Jimcaha hagaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta Jimcaha. Alaaba, daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha waxaad idiin keenaa qaadaadhigis xooggan iyo weliba arrimo waaweyn oo ka hadalno. Jimcahan, daawadayaasha qiimaha leh, waxaanu rabnaa inaan diiradda ku saarno doorka maanta dalkeenna hooye uu inooga baahan yahay oo qof kastoo Soomaaliya uga baahan yahay, gaar ahaan doorka maanta u bannaan dhalinyarada ama da'yarta Soomaaliyeed iyo weliba tusaalayaasha waaweyn ee da'yarta waxyaalaha ay adduunka ka bedeli karaan ay ka mid tahay. Waxaan rabaa, daawadayaasha qiimaha leh, inaan isdul taagno mawduucyada ay ka mid tahay sida ay maanta dalkeenu inoogu baahan yahay, maalin uu inoogu baahi badan yahay inuusan soo marin, isla markaana aynu haddaynu dhalinyar ahaan aynu nahnay ay tahay inaynu doorkeena weyn qaadano, isla markaana dadka kale waaweyn ee odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba dadka yacni abayaasheena ayagana aynu u soo jeedino talooyin wax ku oola oo ay tahay inaynu isku xasuusino baahida dalkeenu maanta uu inoo baahan yahay inay tahay mid ka mid a tii ugu weyneed abid ee dal u baahdo dadkiisa. Runtiina inta badan dadku waxay raadiyaan manaafiicda ama waxay raadiyaan inta badan manaafiicda iyo waxtarka ay dalkooda ka heli karaan ama xuquuqda ay dalkooda ka heli karaan. Halkudhegana maanta waxaa weeye, horta marka horeysa waa inaynu bixinaa inagu xuquuqdii dalku inagu lahaa, taasoo ah in aynu dalka marka hore badbaadsano, kadibna aynu doonno maalin ka mid a maalmaha soo socda in aynu markaasi xuquuqdii inaguna ee dalka iyo dowladdaba aynu ku lahayn aynu raadsano. Ujeedka ugu weyn waxaa weeye aynu leenahay maanta, dabaasha qiimaha leh, inaynu ogaano in wax badan aynu qaban karno haddaynu nahnay dhalinyaro, isla markaana aynu isdiiwaan gelino, isla markaana yacni aynu qof walba uu naftiisa diiwaan geliyo, isla markaana uu naftiisa uu ku xukumo ama uu markaasi uu naftiisa yacni uu ugu yeedho waxa dalkiisa u wanaagsan. Xaqiiqatan arrintan aan doonayna inaan ka hadalno waxaynu kala saari doonaa dhowr mawduuc oo waaweyn. Marka u horeysa, waxyaalaha waaweyn ee dalkeena ka taagan isla markaana ah waxyaalaha aynu wadnaha farta kaga hayno ayaanu xusi doonaa. Kadibna waxaan u daadegi doonaa waxyaalaha ay tahay in wax laga qabto ama cidda ay tahay inay wax ka qaban karto ama sida ay tahay in wax looga qabto. Waxa aynu ka horeyno dalkeena mawaadiicda ka taagan iyo xaaladaha ugu waaweyn maanta ka jira ama dhibooyinka iyo weliba arrimaha waaweyn ee taagan waxaa weeye in calaamad su'aal ay ka taagan tahay jiritaanka dalkeenna, isla markaana aad moodo in halganka loogu jiro in dalnimadii la soo celiyo oo dalkii la soo celiyo, qarannimo la soo celiyo oo dib loo taago markaas haybadii Soomaaliya lahayd in ay u muuqato mid markaasi cid walba u taalo, laakiinse aysan ahayn cid gaara lagu hadleeyo. Tusaale ahaan, dalkeenna waxaa dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan. Laba qaybood ayaa loo kala saari karaa, waa laba factor oo waaweyn, taasoo mid walba ay ka dhalan karto tobanaan markaasi mawduuc ama tobanaan laamood ay kasii dilaacayaan. Arrinta ugu daran ee waddankeena haatan ka taagan waxaa weeye waa arrinta gudaha. Masiibadu inta ay gudaha kaa haysato, dabaddu waxay kuu noqon doontaa kuwo kuu soo aroor taga, leanno dowladdu marka ay dalka ama dowlad ha noqoto ama dalku markuu dad leeyahay isku duuban, dalku markuu leeyahay xuduudo amnigoodu sugan yahay, dalku markuu leeyahay siyaasad fadhida oo aan ahayn siyaasad qalalaasa ku jirta, dalku markuu leeyahay ummad isku raacsan inay ilaashadaan saddexda dadnimada oo shacabka Soomaaliyeed nafahooda la ilaaliyo, dadku markuu diintooda ay ilaashadaan iyo caqiidadooda, sidoo kalena ay ilaashadaan dalkooda, xuduudahooda, qarannimadooda, baddooda, oo ay intaas heshiis ku yihiin, wax haga oo markaasi ay isku raacsan yihiinna ay ku wada hareereysan yihiin, taas waxay keentaa markaasi in dal walba oo dabadda ah siday ula tacaamuli lahaayeen ay fududaato, markaana ay yaqaanaan siday isuga celi lahaayeen. Waxyaalaha ugu badan ee maanta markaysi xagga gudaha markay noqoto loo baahan yahay waxaa weeye dadka mas'uuliyadda haya hal arrin baa looga baahan yahay, dadka shacabkaana arrimo badan baa looga baahan yahay. Dadka mas'uuliyadda haya horta marka horeysa waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan hoggaan siyaasadeed oo xasiloon, isla markaana ku qotoma isku dhimrin, isku tanaasulid, wada socod, is ilaalin. Waayo maanta waan ognahay Soomaali way kala adkaa diiday. Soomaalidu in badan ayay isdileen. Kelmaddaas waxaan in badan baan ku celceliyey. Soomaalidu hadday kala adkaa lahayd, waxaa tusaale inoogu filan dadyoogii isdilay ee kala adkaaday. Reer Yurub markay isdileen waa kala adkaadeen. Laba saddex jeer bay reer Yurub isdileen, saddexdii jeerba waa kala adkaadeen oo qolaa laga adkaaday. Taariikhda reer Yurub mar qabiil bay isku dilayeen, sidii Irishka iyo Britishka oo kale. Irishka waa laga adkaaday, Britishka ayaa hogaanka qabsaday, isla markaana adduunka oo dhan ruulgareeyey. Mar kale ayay isdileen Faransiis iyo Yurub, Faransiis iyo Britain ay kala wataan, waa la kala adkaaday, Britishka kala adkaaday, Faransiiskina wuxuu noqday inuu qaato in maaragtay la xukumo. Mar kale ayaa reer Yurub isdileen oo Jarmalkii oo markaasi ordaya ayaa dib usoo xakaakumay, isla markaana wuxuu ka adkaaday Yurub intiisi kale, wuu wada qabsaday. Mar afraad ama mar shanaad oo kale ayay haddana isdileen oo markaasi oo inkastoo marna uu dagaalku dagaal adduun lagu magacaabi jiray, marna uu dagaal reer Yurub ahaa, adduunkana mararka qaarkoodba reer Yurub loo yaqaanay. Waa tii markii ugu dambeysana Jarmalkii waa laga adkaaday oo Yurubiyaankii kale iyo ciddii cagaha ku xaaranayeen ayaa adkaaday adduunka. Marka mar walbana waad aragteen horumarka iyo teknolojiyadda iyo waxay gaadhayeen adduunka. Dib mar saa loo kala adkaa waayey, Soomaalidu isdili, isdishay, isbaabiisay, dalkoodii baabiisay. Waxa kaliya Soomaalidu ay ka adkaatay waxaa weeye dowladnimadii, qiyamkii guud ee wada lahaayeen bay ka wada adkaadeen. Kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan bay burburiyeen oo Ka wada adkaadeen cisadii dalka ayay burburiyeen, ka wada adkaadeen militarigii dalka ayay reer reer ka dhigeen oo qoys qoys ka dhigeen oo ka wada adkaadeen nidaamkii markaas lala dagaalamayeyna. Waa laga yaabaa dadkii da-yara ama dadka aan aqoonta sophisticated garayn, aan wax baarin, yacni aqoontoodu ay ku kooban tahay caadifad lagu shubay, in ay u maleeyaan in nidaamkii meesha ka jiray lala darirayay uu qoys ahaa. Ma ahayn nidaam dhan oo dowlad ah oo hay'ada leh oo wasiiro leh oo sirdoon leh oo military leh oo ciidamo booliis leh oo kuwa sida militariga u tababaran leh oo diyaarad leh oo maraakiib leh oo dekada leh oo xuduuda leh ayay ahayd dowladdii Soomaaliya. Mana ahayn wax Siyaad Barre abuuray dowladdii Soomaaliya ama iska lahaa, ma ahayn. Qaran dhan oo dad yacni mabaadi ku xukuma meesha haysteen ayuu ahaa. Qarankii cid yacni odhan karaysa qabiil gaaruu ahaa ma jirin. Soomaalidu markaa qarankii ubay dumisay, qarankii ubay dumisay, waayo reer keliya oo la dhameeyey ma jiro, qabiil la baabiyey ma jirto. Qabiil walba deegaankiisii buu joogaa, qabiil walba hogaamiye kooxeedadiisii baa joogay, qabiil kasta meeshii buu ordayey. Laakiin waxaa keliya la baabiyey waxaa weye wixii dalka iyo diinta naf u yeelan lahaa, nacaf u yeelan lahaa, isla markaana lagu heshii waayey markii dambe in dib loo dhiso. Waana fududahay in wax la dumiyo, laakiin in wax la dhisaa way adag tahay. Waxyaalo badan oo kale oo wax lagu bedelo ama isbedel lagu sameeyo ayaa jira, waxyaalo la ilaashada ayaa jira, waxyaalo yacni lama taabtaana ayaa jira, waxyaalo hanti guuda ayaa jira. Waxaa ka mid ah kabayaasha dhaqaaluhu waa hanti guud oo nin walba uu leeyahay. Nin walba kabaadiyaha jooga ariga raacaya aan weligii dekad arag, dekada waxbuu ku leeyahay, waayo dekada waxa ka yimaadaa si un bay usoo gaadhaan, waxa uu haystaana si un bay u gaadhaan, oo xoolihiisa wax laga dhoofiyaa dekada, airportka, militariga, booliiska, jidadka, waraaqaha documentariga ee dowladda, sirta, diyaaradaha dagaalka, hubka dalka iyo xuduudda, waxaasoo dhan wax dalka o dhan ka dhexeeya. Laakiin wixii ba inagu waynu baabiina. Waxaynanu moodanay in ay Siyaad Barre iska lahaa ama cid gaara ay iska lahayd. Runtiina jabhadihii oo iyaguba cid walba lahaa oo Soomaali oo dhan ahaa lama iman waxay waddanka ku bedelaan. Marka yani maxaa ka dambeeyey? Hadda maanta aynu taagannahay waxaa dhibaatadan haysta waxaa weeye inaynu ilaa iyo maantadan aynu taagannahay, haddeer talkan ay taagannahay, xasilooni darro siyaasadeed ayaana haysata. Isla markaana waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodna inay weli maskaxdooda ku jirto in Soomaalida weli la jujuubi karo, dadka qaarna ay maskaxdooda ku jirto in Soomaalida weli la qoqobi karo. Soomaalida markaa maamuladan faraha badan ee wadanka ka jira waxaa looga baahan yahay iyagana wada shaqayn, oo runtii inay wada shaqayn la yimaadaan, dowladdana in ay la timaado qaab lagula shaqeeyo, dowladdu in ay lacagta iyo dhaqaalaha wadanka ay u isticmaasho amniga gudaha iyo dib u heshiisiinta. Soomaalidu weli waxay maraysaa ama way taagan tahay stageka aynu taagannahay waa stageka dib u heshiisiinta, isku dhirinta, walaalowda, isku jeerdhaafka, isku tanaasulka. Taasna waxay ku timaadaa qof raba qaran inuu dhiso, qof raba in uu ka gudbo dhibaatada maanta ayna haysata, qof doonaya in uu ilaaliyo waxa danta guuda ee aan uusan ilaalin kursigiisa, dantiisa gaar ahaaneed, tiisa qabiil, tiisa deegaan. Ugu arrimahaas oo dhan ayaa jira. Waxyaalaha inagu xeeraan marka waxaa ugu daran ee ugu waaweyn in inkasta oo dadka qaarkood ay meelaha qaarkood ay yidhahdaan dowladda xasilooni siyaasadeed ayaa ka dhex jiri karaysay, inkastoo taana aynu ogeyn baarlamaankii iyo guddoonkiisii oo midna talada laga tuuray buuqii ka dhashay, midna lagu sigtay oo bridan baarlamaanka iyo xukuumadda ay kala fadhiyeen. Haddana inkastoo la yidhahdo ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu way wada shaqeynayaan ilaa xad, si kastaba aduu cid kastaba ha ka dambayso inay saa u wada shaqeeyaan, ay tahay arrin lagu farxo lamana ammaano. Laakiin waxaa meesha ka baxay wada shaqayntii kale ee maamuladii iyo dowladda. Maamulada dowladda lafteeda iyo maamulada dadka haysta o dhan waa dadkii wax ku bartay dalkii intuu qaranka ahaa, waa dadkii waxbarashadoodu ay lacag la'aanta ahayd, waa dadka ay xaqa ku wada leeyihiin cid kasta oo deegaan Soomaaliyeed maanta ku dhaqan oo ka tirsanayd markaasi Jamhuuriyaddii Somali Republic la odhan jiray. Waayo dhaqaalihii iyo cashuurtii laga soo qaaday, laga yaabo in laga soo qaaday deegaanka cidhifka ugu sheeya Saylac ilaa iyo cidhifka kale ee Raas Kamboni ayaa lagu bixi jiray lacagta uu jaamacadda ku bartay. Dadka maanta dhalinyarada ah ee maanta dalkooda u qaylinaya ee ay ka mid tahay dhalinyaradii badda Soomaaliyeed iyo inta ay shirkadaha ugu waaweyn caalamka ugu dhaqaalaha badan intay looyaro ayagu jeebkooda ay ka urursadeen lacagta part-timeka ay ka shaqaysan jireen, waqtiga kooban ay ka shaqaysan jireen iyagoo jaamacada dhigta, weliba jaamacadooda ay ahaayeen undergraduate ay ahaayeen oo aysan dhammayn jaamacadii, qaarna ay first year maarata ama first maarata semester ama ay fresh ku ahaayeenba college oo ay sanadka ugu horreeyay ay bilaabeen, intay lacagtooda urursadeen ku dhoofeen ee ku yimaadeen shirkad kasta xarunteeda ugu tageen, ilaa Texas oo Maraykana ilaa iyo Rome oo Talyaaniga ugu tageen. Waxa ay ahaayeen dhalinyaro lala soo qaxay, qaarkood qaxoontiga intii lala soo cararayay lala soo baxsanayay ku dhashay, qaarkood weligood iyo allahood aan gini Soomaali leedahay waxba ku baran, laga yaabo hooyadood iyo aabahood inay tuurta ugu soo xamaaleen inay wax ku bartaan, qaarkood laga yaabo loonkii iyo yani dayntii ay wax ku barteen.
In maanta lagu leeyahay oo maantadan hadalna lagu leeyahay ayaa wadanka u horeeya. Marka waxaynu u baahannahay in aynu xisaabtanno odayaasha wax ku bartay wadankii, jaamacadaha ka baxay dibadda ee helay deeqda waxbarasho ee dowladdu siisay, magaca Soomaaliyeed lagu soo helay, islamarkaana lagu biiri jiray lacagta Soomaaliyeed, iyo kuwa jaamacadihii Soomaaliyeed intay kasoo bilaabeen uulo ilaa iyo jaamacad Soomaaliyeed oo free ah ama bilaasha ku dhigtay, in ay la tartamaan dhalinyaro ayagu wax soo baray oo waalidkood wax soo bareen oo waalidkood la soo baabeen, oo laga yaabo qaarkood in xabad kimisa, xabad canjeela ah, xabad muufa ah hooyadoo dubi jirtay wax lagu soo baray. Laga yaabo qaarkood in aabahood uu dhintay oo uu sababsaday burburka ay waddanka u geysteen odayaashu, isla markaana laga yaabo in uu ama si kaleba u beexaamay ama si kaleba, maxay tahay, uga baxay daaqadda oo, maxay tahay, ii sheegeen, uu si kale noqday, ama hooyadood haddii doonto, maxay tahay, ii sheegee, ay si kale noqotay. Dadkaas maanta weeye dadka maanta wadaniyadu ay ku harsan tahay. Odayaashana waxay keliya ku hadhay khibraddii qaarkood intii wax bartay, laakiin khibraddii inay u isticmaalaan xagga burburka ma. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, dalku dhibaatooyinka waaweyn uu wajahayo waxaa ka mid a taan idiin sheegay dhinaca gudaha, iyadoo la faafinayo mar walba qabiil, la doonayo in innaga ina lagu shaqaysto, oo oday, nin oday ah oo intuu wax soo bari karayay soo bartay, intuu wax soo dhali karayay soo dhalay, intuu soo noolaa karayay soo noolaaday, inuu inagu hogaamiyo oo inooga sheekeeyo reer hebel baa idin neceb, gobol hebel baa beri idin dilay, dad baa beri laydinka laayay. Soomaali, maxay tahay, adduunka oo dhan baa iswadalaayay. Wasaynu sheegnay Yurubka maanta, Yurubta maanta one village ka noqotay, halka tuulo laga dhigay, tuulada laga dhigay. Maalin maalmaha ka mida ayay ahaayeen, isku ahaayeen cadow xira xira, way ka soo gudbeen. Wakaa dalkii u tali jiray ee Britain la leeyahay ee la odhan jiray 500 ee sannadood usoo talinayay Yurub iyo caalamka kale oo dhan, wakaa maanta ka bixi karila. Waa qaanuun ay samaysteen ugu talagaleen mar dambe inaysan isdilin, mar dambe inaysan kala tegin, mar dambe inaysan isnicin, mar dambe inaysan. Waxaa kaliya oo ay leeyihiin: "Walaalayaal, nafasaxa, waxaanu noqon doonaa dal dariskiina oo cashuurtii iyo hadday tahay dadkii deganaa ee qaaradaha inteeda kale ka yimid wax walba ogol lahay," bay leeyihiin. Way taagan yihiin. Runtiina xataa markii daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday dadkii u codeeyey Brexit wax la odhan jiray, waxa loo yaqaano ee loogu talagalay in Britain ay kaga baxdo Midowga Yurub intiisa kale, in ay ahaayeen oo ay ahaayeen dad yani aan aada u fakerin, qaarkood ay for fun, yani ayagoo iska baashaal ay arrintaas u sameeyeen baa markii daraasad la sameeyey la ogaaday. Haatan waddankeenna waxa uu wajahayaa arrin aad iyo aad iyo aad u yaab leh. Waxaa ka mid ah arrinta u yaab leh waa maxay? Qadiyadda shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh ee qaar ee bariya galbeedka loo kala yaqaano, saddex dal oo reer galbeed iyo laba dal oo reer bariya, oo ay ogeydeen dagaalkii u dhexeeyey ilaa iyo heerka uu gaadhay, dagaalkii Cold Warka la oran jiray. Markii dagaalkii labaad ee adduunku u dhammaaday, dalalkii ku guuleystay dagaalka ee reer bariga ahaa, yacni Shiina oo dagaalkii Japan iyo ka qayb qaadato, Japan wax ka jebisay, Ruush oo wax ka jebiyey Jarmalka oo kala qaybiyey oo qayb goostayba oo bari iyo galbeed u kala qaybiyey, Faransiiska oo asaga kii ugu darnaa loo hiilinayay ahaa, Britain oo iyadana duqeyntii xooganeed uu dhulka kula simay London qaybo ka mid a, oo islamarkaana hadda in yar loo soo socday oo Belgium lasoo dhaafay, in yar loo qarka loo soo saarnaa ahayd, iyo Maraykanka oo dagaalka ku biiray si ugu hiiliyo asal ahaan meeshay ka yimaadeen oo ahayd dee iyagu waxay u badnaayeen, waxay aada ugu badnaayeen dee Britishkii ayay aada ugu badnaayeen, Irishka ha ugu darnaado, qaar Jarmal way jireen oo Maraykanka yimid, laakiin Faransiiska iyo Britain bay aada ugu badnaayeen, ay u hiiliyeen. Markii dambe, markii dagaalkii labaad adduunka dhamaaday, waatay iskacan saareen ee runtii ay isku dileen sida adduunka loo hagayey. Adduunka maxaa lagu hagayaa? Shuruucda adduunka lagu hagayay communismkii, fikraddii wixii loo yaqaanay markaas hanti wadaag, iyo wixii capitalistaha ama free marketka ahaa ee uu watay reer galbeedkii kale ee wateen Maraykanka horboodayay, waa tii la isku dilay, suuqii baa la isku dilay. Waayo adduunka markaas waxaa la ogaa inuu adduunku diin yahay, dagaal ka soo daalay, adduunka la doonaya in lacag iyo dhaqaalo laga suubiyo. Sidaa daraaddeedna waa maxay manhajka ganacsi ee adduunka lagu hagaya ayaa la iskaga hor imaaday. Taas markii la iskaga hor imaada, taas maxay dhalisay? In si dadban dagaal u dhaco. Vietnam in lagu duulo, Maraykanku muxuu ugu duulay? South iyo North bay kala ahaayeen. Qaybta waqooyigu waxa ay la socotay communism ayay wateen, fakarkii ahaa markaa shuuciga ahaa ee ahaa hanti wadaagga ayay wateen. Qaybta kalena, qaybtan Maraykanka iyo free marketka Maraykanka iyo arrimahaas suuqa xorta ah iyo hanti wadaag baa la kala yidhaahdaa, in hanti goosadka ama si kale u dheh, in qofku hantidiisa, qofkii shaqaystay iyo hantidiisa iskale, in yacni iyo qofka maalqabeenka ah ee maalka gacanta ku haya ee isagu maalkan kasbaday. Dadka aaminsan communismka ama aaminsan hanti wadaaggu waxay aaminsan yihiin inuusan jirin dad lacagta ay haystaan ayagu shaqaystay, yani dadkii wealthiga ahaa ee lacagta faraha badan haystay waxay aaminsan yihiin lacag dalka uu ka dhacay ay ahayd, sidaa daraaddeedna lacagta lala yeesho. Innaga wayna soo gaadhay oo runtii hanti wadaag waad garanaysaan oo waa si wacan baad ula socotaan runtii, oo waa tuu ina soo gaadhay, gaar ahaan Dadka da-da markaasi hore way garanayaan, marka ama dadka dib taariikhda ka bartay ee dabcan iskuul la helay. Marka maxaa maanta markaasi dalalkaasi aynu ogeyn? Kadib maxaa dhacay? Waa tii yani saas ayaa Maraykanku wuxuu doonayay inuu qeybtii waqooyi oo iyadu awood badan lahayd uu ka badbaadiyey qeybtii koonfurta ahayd oo markaas reer galbeedka la safneed, isla markaana aaminsaneed annagu dal gaaraa noqonana, waxaana aaminsannahay inaanu qaadano fikirka hantigoosadka. Laakiin qolada hanti wadaag ahayd baa meesha ku guuleysatay. Dagaalkii Maraykankana dhigmayd oo isku bedelay, 60,000 oo Maraykan ku dhintay. Fikir baa lagu dirirayay, eeg fiir, fikir baa lagu laba dalalku si toos isuma dilin, mar bay isku sigteen. Markii gantaalaha la keenay Cuba markii la geeyey, Maraykankuna uu geeyey gantaalihii ridada dhexe ahaa markii la keenay oo Maraykanku uu keenay, isaguna uu geeyey dalalka ay kamid tahay dalalkii reer Yurub ee uu ku jeediyey dhinacaasi intermediate-ka gantaalaha loo jiray, intermediate force range loo jiray, oo uu halkaasi geeyey, iyo kuwii Cuba lasoo dhigay, dalalkii Afrika oo la isku qabsaday, madaxweynayaashii Afrika la dilay, afkaar bay u dhintay. Xataa madaxweynihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaare, Ilaahay u naxariistay, afkaartii ayuu u dhintay baa la aaminsan yahay ee kamid ahayd afkaartii dalalku isku dili jireen. Waa meesha loola jiray meel laba marood isku dilaan caws ayaa ku baabaa. Haddaba bal shantaa dale kala qadiyada ahaa inay dalkeena u madoobaan, tusaalayaal waaweyn baa inoo soo socda waxa dalkeena yaalla awgeed iyo weliba doorka aynu markaas inagu qaadan karno dhalinyar ahaan. Qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal.